Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Horn Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho ee idinkaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiin Maxamuud Yuusuf. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tacsi ka dirtay geerida ku timid Allah u naxariistay marxuum Maxamed Cumar Saalixi oo xubin ka ahaa guddiga dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya oo ku geeriyooda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabisii xilka qaadis ku sameeyey wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa wuxuu magaalada Jowhar ka furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Roob wata dabeelo ayaa ka da-ay deegaanka lagu magacaabo Daragodle, waxaana dumay 14 guri uu ka mid yahay iskuulkii deegaankaasi. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaan idinkuga haynaa: ururka Daalibaan ayaa albaabada isugu xiray xarumaha dumarka ee isku qurxiyaan ee loo yaqaano beauty salonka.